Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada ee 2017-ka ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay wacdaro uu ku muujinayo awoodda taageere uu ku leeyahay magaalada Berbera. Dhoolotus cajiiba, dabaaldeg iyo socdaal dheer oo ay ku maraayeen gudaha magaalada Berbera kadib, kumanaan shacaba oo ku labisan caalamka labada midab ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka isugu yimi fagaaro loogu talagalay ololaha doorashada ee 2017. Waxaana kala soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo halkaasi dadka kala hadlay ayaa uga mahadnaqay taageerada ay ku dhaahan tahay rabitaankooda ee ay saaka muujiyeen.
Berberi waa taa, nala eega, inaa aragtaanna waanu jeclayn. Berberi waa Kulmiye.
Waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Gobolka Saaxil ugu yaraan 85%.
Ololahan doorashada ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacayay deegaano kala duwan ee gobolka Saaxil oo uu maanta uu lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo deegaano kala duwanna laga sameeyey dhoolatus loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,